Shacabkayga horta waa idin salaamayaa. Anigu waxaan huganahay magaca shanta Soomaaliyeed, qabiilkaa doontiin ahaada, ciddaa doontiin ka dhasha, laakiin wax igu soo biiray oo mucjiso ah oo aan la yaabanahan jeclahay maanta inaan nila qaybsado. Marka intaasaan jecelahay inaan nila qaybsado. Marka intaasaan jecelahay inaan nila qaybsado. Waxaan la yaabay markaad dadka walaalo aad tihiin ama asxaab aad tihiin, qof walba waxaan u malaynayaa peopleka maaragtay diseaseka qaba ama cudurka qaba, ma aha cudurka jirada keliya, inaad bugto bukaan tahay, maaragtay inay jirkaagu wax ka qaldan yihiin keliya ma aha. Is disease markaa qof bini aadana oo asaagaaga ah aad ku mashquusho, that is disease. Jealousyga ay ka mid tahay. Ilaahay amarkiis, anigu fanka Soomaaliyeed uguma jiro qabiil, uguma jiro lacag. Dadka horta taasaa ka maqan number one. Haddaad ogeenna ogaada, hadalkan uguma dan lihi shacabkaygii Soomaaliyeed ee shanta Soomaali ah, ama Jigjiga joog ama Gaarisa joog ama joog maxaa la dhahaya Muqdisho ama Hargeysa joog oo Jabuuti joog, aday kuu taallaa qabiilka aad tahay iyo ciddad ka dhalataba. Laakiin waxaa idiin sheegayaa dadka bini aadanka ah way saaxiibaan, laakiin weligay ma arag qof bini aadan oo ku dhahayo xoog igula saaxiib. Walaalayaal, dhibkaas ma idin soo mara? Haddii kaloo kugu mashquulayaayo, suuqaan kuu galayaayo, waan ku caynayaa. Weligiin ma aragteen? Yaa waxaa laga yaabaa dad badan maaragtay inay arrintaas oo kale soo martay. Waxaa jirta dadka bini aadanka ay fanaaniinta Soomaaliyeed markay showya iska soo daba dhegsadaan, no problem, qof walba calafkiisuu cunaya. Laakiin waxaan diidanahay maanta qabiil qabiil ka fiican ma jiro. Aniga magaca shanta Soomaaliyeed aan huganahay, qabiil hadday tagtana cid waxaan ka dhashay waa wada ogtihiin. Marka qabiil aniga kuma qaraabanayo, shanta Soomaaliyeedaan believe garaysanahay. Yaa tolna uma qayl dhaansho, tolkayga u kaalay igu taageera fankeyga ma dhaho. Tolka aan ka dhashay adduunka wuxuu necban yihiinba fanaan. Anaa runta idiin sheegaya, tan waxay leeyihin waaba naga dulowdaba. Yaa marka sheeqyadii iyo afar faataxa iyo iska soo jaraan cidaan ka dhashay. Marka fanka Soomaaliyeed waxaad ogaataan dadka maaragtay ugu mashquulayo, dadka qabiilka ku qayli dhaaminayo, waxaan aaminsanahay qof walbo calafkiisuu cunaya, calafkiisa uu cunaya. Shukri Sindika Yurub hortiinay joogtay, Yurub markay imaanaysana qaxootinimo kuma imaan. For your information, you guys. Second thing, waxaa idiin sheegayaa aniga ma baqo. Qof walba waxaan jecelahay soo Ilaahay ila ogyahay runta indhaha inaan ka saaro. Ishaa idiin macalina. Love you too from Jabuuti. Marka af Soomaaliga aan ku hadlaayana waa mid annagoo dhan noo dhexeeya. Qabiil kuma qaraabanayo, adoo nin raga qabiil ku qaraaba iyo naag daciifa soo raacan. Feel sorry for you, feel sorry for you, bro. Ya intaasoo sanaan saaxiiba ahayn, intaasoo sanaan walaalo ahayn. Waxaa la arki jira maanta waxaan ogaaday maahi 50 ley, 100 ley inaan ahay. Nacla washag, nacla washag. Waxaan jecelahay ma taqaaniin ya aniga adduunka waxaan ugu jecelahay mucaaradkayga ilaa xamarkii. Marka waxaa iga yaabisay fanaaniinta Soomaaliyeed horta sidoodaba ma qof caadiya maaragtay dulmigay iska jecel yihiin. Waa fanaaniinta qaar ma jeclo xushmad, ma yaqaanaan, ma jeclo, way ku dhaga adeegaan, way ku dhagaadeen. Berri markay xumaatada dhacdana gadaala waxaa lagaa leeyay sorry. Laakiin sindikaan ahay, ina sindiko ma qaato. Aabbahay Allah u naxariisto wuxuu dhihi jiray, "Don't look, dhulka weligaa ha fiirinin qof asaagaa ah." Marka qof walba calafkiisu cunayaa. Rigoorada waa dhigteen, qabiilka iska daaya, daaya qabiil. Qabiil hadday tagtana yaa layskuma gambaayo, eebbahey og yahay. Laakiin ninkii i dhalay iguma dhalin qabiil, iguma dhalin, iguma dhalin qabiil. Adduunka way soo mariyey inaan wax soo barto. Yaa Africa oo dhan suuka ahaa waa wada ogtihiin. Marka Anigoo Africa, magaca Africa aabbahay wata, maanta ma dhihi karo reer hebelaan ahayo, reer hebelow kaalaya taageero, showgayga soo buuxsama ee soo galo, Hawiyow kaalaya, Hawiyow ka ma dhihi karo. Halow, halow, magacayga hore hore u akriya, gadaal gadaal u akriya. Fankaan waxaa ugu jiraa my happiness. Aniga taasaan believe garaysana. Qabiil uguma jiro, lacag uguma jiro. Waa heesa, waa qosla, waa farxa. War muusig ana kaa iska dhiibno. Fanaaniinta Soomaaliyeed horta runta isku sheega, muusig ana kaa dhiibno, video la duuba ana kaa iska dhiibno. Shacabkaan fanaan u nahay, shacabkaanba meel gelinaaba, waxay fiirsanayaan stress isaga saar lahaayeen. Dadna garabaatiya usoo xirteen, toona diricay usoo gashatay, weji laabayaa. I never look down, Fardoso. I never look down. Ilaahay ila og. Weligay aabbahay horta anigaa ugu yar iyo hooyaday, alxamdulilah, shukr caalamiin. Intaanaan la ekahay markaa yaraay ilaa haddaba iyo markaan soo aqliyaystaba, weligay qof bini aadan dhulka kama fiirin, xanna ma aqaan. Dadka waxaan jecelahay indhaha inaan wax ka saaro, runta inaan u sheego, qof bini aadanana aana ka baqin. Marka Hawiyow, aniga ma dhahayo Hawiyow soo kaca, qabiilkan la iska daayo. War fankaan rigooro waaye, war baashaal waaye, lacag ma aha. Wax ku taajira ma aragteen? Yaa noogu caansanaa fanaaniinta noogu caansan? Ma aragteen wax ku taajira? Meesha aragtaan isku gubtaan lacagtee ii kaadiya mani soo naqanaa soog soog. Marka wax ku taajira ma aragteen? Isa sheegba, wax taajir taajir noqda ma aragteen? Ya wax taajir noqda ma aragteen? Wax ku taajira ma jirto sidiisaba. May albaabki xir banaanka, albaabki xir. Haya, anaa ku sheegay, anaa ku sheegay hadhowta albaabka xir. Marka waxaan ii sheegayaa fanka baasha ah yaa ani horaa laygu soo shaqeey, ana waa shaqaystaa, dadka ma baryo, fan beesa uguma jiro. Anaa kuu sheegay, telefonan ku hadlayaa. Marka intaasaan ii sheegaya manta sfogati sfogati dheen Talyaani, sfogati barte ya sfogare ya Salaad Xaashi, Aamine Muuse Weheliye, waxaana kala dhaleen laba nin oo isla dhasheen. Adeerkay aabbahay ka yar ayaa dhalay Muuse Weheliye Cadow. Magac lagama skeena maaha, allaya raxma raaximiin. Marka aabbahayna wuxuu ahaa walaalkii ka weyn. Marka Faarax iyo Muusey kala yihiin, magaca xataa fiir. Anyway, waxaan ii sheegayaa aniga kartideeda waa leeyahay. Showga la sheegaya dhan inaan lugta ku dhufto, lugta ku dhufto abbaa mayga ah baqitaan ya inaan free u dhiga xataa way iga suurtowdaa. It's free because fanka lacag maaha. Fan wax ku taajir ma jirta, beentood. Beesada ana kaa isgelino, wax walba ana kaa isgelino, wallaahi bilaa. Marka iinka camal waa ku baashaalaa, walaalayaalo, been ma idiin sheegay. And I love inaan iska farka ciyaaro oo dheel stress. War intaan ekaa buu jeedinoy ah, wallaahi bilaah. Haddaan dad ku mashquuli lahay ama dad xaman lahaa ama dad aan dhibaatey lahay, yaa weligeyna dadna ma dhibaateen, ummadna kuma maqnaanin. I love you too, guys. Intii jecel waan jecelahay. Marka qabiil wax looga qaadaa ma jirto. Qabiil ha isku daalina. Qabiil waa kii waddanka naga soo raray. Ha ani carada oo nabadaha soo rooriya idinka yaa waxaan u malaynaa ciyaalkan oo guryahooda loo soo gadayow. Harow, qabiilka iska daaya. Hooyadiin gurigan iisoo gadaa laga yaabaa, nus baaska ugu dambeeyey ama baaska ugu dambeeyey aanii la soo gaday. Markaasaa qabiil iyo afaarihiis ku mashquulaysiin. Haraayaa, shaqaysta, shaqaysta, waalidkiin u shaqeeya. Show lacag maahane. Harow, qaraaxo waa qaraaxo. Xasan Sheekh iswaajin mukulo. Ma garanayo, ma ogi, habaryar. Marka waxaan ii sheegaa Walaalayaalow, intaasaa raban in la qaybsado. Su-aalo personal ah iska daaya. Marka aniga shaatigayga waa cadyahay, qafaan ka baqaaya ma jirto. Maanta haddaa maqashaan Shukur Sindika way dhimatay, Ilaahey subxaana qaadira igu cadaabi maayo. Ummaday ku mashquulsaneed, ummaday xabanaysa, laba qabiilo isku dirta, yaa reer hebel family ay soo baabi'in jirtay iyo waxaas dhan. Xasan Sheekh iswaajin iyo Daar Caliso iswaajin iyo ha iska fiirsadaan. Maxaa iyagaba naf lee waaye, nafay leeyihiin. Halow, walaa waa idin jeclahay shacabkaygiio. I feel, maaragtay, relief markaa idinkayda arko ama anila sheekaysanaya. I love you too, guys. Muna Xaaji Abayo, I love you too, macanto. Marka ma laygu cadaabayo Muuse Suudi Yalaxow, the most, maaragtay, the most man oo maaragtay oo waxa waaye oo aan ku qoslaba iga qoslsiiba. Waan soo wici lahay page-ka mala soo wici jira. Madaxweyne Farmaajo ma fahmo haddana sheekadaas maa keentay. Dowladda cusub maxaa waay? Har dowladda kutufa ukaadi ukaadi, maxaa wixii la dhahay? Soomaalida cusub gaalo waayo, noo gaalo. Runta waxyaa la qarin. Marna siyaasaddan gelahay, kuwii hore waaba ku tufiyeen ii wareeji. Marka waxaan ii sheegaa, salaamullaahi, salaamullaahi. Walaalayaalo, shaa ii jeceshiinaan ii jeclahay. Weligiin qof walaalkiina ha ku qaldamina. Intaa ka roonaa kartiin ka roonaada. Waalidka maaragtay ha loo roonaado. Teenaa ka badan qof walba maaragtay yaa aakhiradiis a shaqeysto, shaqeyso lixdaada lixaad time waaye. Firimbi iyo haayow maaragtay, firimbi haayow leha ku jirne iyo qabiil isku diroowe firq maya. Firimbi lacaga loo haya, lacag millionaire to be famous, not maaragtay firimbi inaad qabiil weysiin wejilaabayaal yow. Walaahi cuqdadii ma haysa. Boondheeraan ku dhashay, xaafad Boondheer la yiraahdo. Allah u naxariistee. Ya marka waa idin jeclaa koodha. Intaa ku tufi kara waa ku tufe. Intaa wax teleefon ay soo gelayno, businesskayga xirin walaalayaalo, suuqayga kalaa boomim ah. Halow, dadna lacagay ka raadinaya sabaad in dil. Reer Oslo, reer Oslo, reer Oslo, wixii inta ku jira dhan fiiriya. Kodbii inaan free idin dhigo ya habeenkaas maxaa eraa? It's free. Anay ma baqo because lacag waxay la tahay ma jirto. Money is nothing for me. Ya dadaa lacag usoo garba xirtay. Dowladda nooga waran. Soomaalida cusub haddaad maqashaan, waa Shiicada iyo gaalada iyo kusoo bureaus iyo 100% we used to be maaragtay Muslim aan ahayn, laakiin hadda waxaa nugu jir. You from Oslo? Ah, weligaa iska ilaali qabyaalad waxa la dhaha. Fahma Cumar, walaashay, qabyaalad iska jir. Anyway, Soomaalida cusub haddaa maqashiin, ya adduunka doonka waaba yimidba, masaajidka Qudsaa la isku haystaa. Walaalayaalo, Ilaaha laga cabsado. Intii aniga xumaan iga tabanaysa, ana qof xumaan ka tabanayo ma jirto, qofaan ka taban karna ma jirto. Habeentaa markaas sii seexana, ummadda dhan waa cafiyaa. Suuxib meeshaada ka bilaabatay. Marka waa idin jecelahay. Hana gelin ah Fu'aad Xamaraawi. War walaalayaalo, waxaan ii sheegaa, Soomaali cusub waa Soomaali maaragtay oo gaale ah. Annaga sunniyaa nahay, Ilaahaa naga dhigay, 100% we are. Shiica iyo Yuhuud lasoo aruuriye iyo Kirishtaan lasoo aruushiye maaragtay, daas Soomaalida cusub. Haddaba iska ogaada, ana wax ma qariyo. Oslo kaala ah, free body ani dhigaa free. Ka naxoo nafta waa dadka qabiilka ku qaraabada lugta inaa ku dhuftaa balan igu ah yaa lugta. Marka Soomaali cusub waxa la dhahaa ma jirto. Annakaa Soomaali ah, We are Soomaali, shanta Soomaaliyeed, Soomaali cusub haddaa maqshiin. Abaaba koo dhaasanaaba yimidba oo dhil la dhahaayo. Admaa il dhileyste, iisoo sheegba horta. Heer Boondheer waxay dhihi jireen: "Ku celi kii hore, ku celi koo kale, kusoo celi baaboo." Naagaa nin naaska taabta dakoor woo orodiye. Markaasay tiri: "Kaal kaal, ku celi." Marka adiga inaan dhilo ahay ma adaa i koray, ma adaa og? Halow, ani ma baqo. Qofkii mahaan wax kusoo qor waa sheegaa. Ninka magaciis muxuu ahaay? Walaashaa lee dhilo tiri, hooyadaa lee dhila dhahday. Qadar maa la dhahaa, Rashiid Mursal, saddex magac. Baasboor maa lagu siinoyaa kan oo Facebook ku jiro? Youth is gonna give you the passport. Hello, hello. Marka habartiis iyo walaashiis iyo xaaskiisa iyo loo dhila dhahay, barabaleen ma leh. Marka dadkan waxay rabaan caan inay noqdaan. War wax kale lagu soo caanbaxaa badan. Kusoo caanbax camalkaaga, kusoo caanbax maaragtay dadnimadaada, kusoo caanbax inaa maaragtay adiga moofiq adi aa samaysan kartid oo keeni kartid. Ilaa waa maa biro isku xereerta biro. Marka waad jecelahay. Marka waa idin jecelahay walaalayaalo, waa idinka sii tagayaa. Aabbaydin Allah idinku xariijo. Yaa waa noomu kale hadhow waa soo gelaya after 30 minute. See ya, bye.